Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga ah Soomaaliyeed i jecel, kanaalkee ku xiran, soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba iga fiirsataan. Walaashin Fahiimo waaye. Maanta waxba idinma wado, waxba idinma tusinaayo. Idinka inaa waxay tusisaanaan rabaa maanta. Waxay tusiya wax alla iyo waxaa idin tusinaayo maanta ma jirto. Idinkaa waxay tusinaysaan, walaalahay qaali, fahmaysaan? Barnaamijkii ugu dambeeyey horta waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wada meel walba adduunyada aad ku sugantihiin, aad caafimaad qabtaan aa idiin rajeynaya, walaalahay qaali. Anigu waxaa iska qalbigayga waa nadiif, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qalbigayga Ilaahay nadiifka ka dhigay aan mar walba ku shukriya, ku xamdiya, walaalahay qaali. Laba wax aan Ilaahay ka baryaa, laba wax aan Ilaahay ka baryaa. Horta anuu kale ma kala jecel qof jecel iyo qof neceb. Qof dadka jecel inay badan yihiin waa, laakiin qof kirada iga dhiibo ma jirto, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laba wax baa Ilaahay ka baryaa, laba waxood baa Ilaahay ka baryaa, walaalahay qaali. Labada waxoo Ilaahay ka barya waxay tahay in Ilaahay xoogga aan ku shaqaysanayo ii daayo. Xoogga aan ku shaqaysanaayo aniga YouTube ma dhiibto kirada, YouTube ma dhiibto biilashayda. Ani ma dhiib weligaad YouTube biilashayda ma dhiibin. Waxaa Ilaahay ka baryaa xoogga aan ku shaqaysanayo xalaasha ah in Ilaahay ii daayo, aamiin. Aan Ilaahay ka baryaa. Waxaan kalo mid labaadoo Ilaahay aan ka barya waxay tahay, walaalahay qaali, in Ilaahay Soomaali dhibaatadayda iyo xumaantayda midna tusin. Aan Ilaahay ka baryaa. Soomaali keliya ma ahe, bini aadan. Ilaahu baahidayda iyo bugtadayda iyo baryadayda midna bini aadan ha tusin. Labadaas afkayga kama dhammaadaan dacood, walaalahay qaali. Qofka noocaasa ahay, walaalahay qaali. Qof wax loo galay, qof wax loo galay, qofkii maalin shaah isiiyey qof ilowdana ma ihi, walaalahay qaali. Maalin qof shaha isiiyey asagoo ogoyn baan u duceeyaa, fahmaysaan? Barnaamijka ugu dambeeyey oon soo geliyey oo aan ka hadlaynay timaha iyo aan ka hadlaynay, aniga dadka oo kanaaladeeda ku xiran waa kala aqaanaa. Dadka kanaaladeeda ku xiran waa kala aqaanaa, walaalahay qaali. Dadka aniga oo jiritaankayga jecel waa aqaanaa. Way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u fara badan yihiin. Haddaan qalad sameeyo xitaa iima soo sheegaan qalad haddaan sameeyo, markii wanaagayga yaqaanaan, qofkaan ahay yaqaanaan. Barnaamijkii Jimcaha aan soo gelinaya waxaan idhi: "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam." Jimcaa soo gelaysay, ku salliya nabiga, ku salliya. Hal qofaa iisoo qoray "sala Allahu calayhi wasalam." Marka qofkaa ahay yaqaanaan dadka inta i jeceliya, inta i badan, inta wanaagayga jecelaa badan. Wax yaro markay arkaan oo dhaliico ah ee arkaanna iima soo qoraan. Ma arko, wallahi inaana arkin hal qofka ma arko. Hadda 2 sano waayo intaan ku jiro, 2 sanay barmiyaa ma ogi, 3 sanay sii ordaysaa. Ma arko. Wax yaro dhileeca markay arkaan lama soo boodaan. Hal hal baa u kala aqaanaa magacyadooda, fahmaysaa? Marka waxaa fiican waxa aad rabto inaad qofka, waxa aad rabto qofka walaalka inuu noqdo ood u sheegayso inaad, maxaa la dhahaa, adiguna ku dhaqanto, walaalahay qaali, aad ku dhaqanto. Idinkaa idinla hadlaya, dumarka Soomaaliyeedaan la hadlaya, walaalahay qaali. Waxaa maanta barnaamijka aan kusoo qoray meesha ku qoran nimanka waa soo noqonaya, taas waa usoo noqonayaa, laakiin idinkaa idinla hadlaya, walaalahay qaali, dumarka Soomaaliyeed. Waxa aad rabto in gabadha walaashaa ay samayso, horta adigu ka bilowo, samee. Wanaagga aad la jeceshahay gabadha walaashaa inay samayso, horta adigu samee, adigu samee. Meel walba oon fiiriyo dumar baa ku ooyeysa, dumar baa laysku dirayaa, dumar baa la kala kalluumaysanayaa, dumar baa ku rafaadsan, dumar baa ooyaya. Meel walboon fiiriyo dumar baa madaxa iskula jira, nin baa isku diray, niman baa isku diray. Meel walboon fiiriyo. Hadda aniga haddaan hadal nin haddaan soo qaato oo isku wax aan iraahdo, waxa aan ka aaminsanahay aan iraahdo, 1000 naagood oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn cay iisoo qoraay. Mana diidi kartaan, waa wax xaqiiqa oo jiro waayo. Hal nin haddaan soo hadal qaado, 1000 naagood oo iigu jira aniga kanaalkayga ku jira cay iisoo qoraay, meelay ka yimaadeen aan la garanayn, dhag la qabto lahayn. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaa waaye dhibaato weyn baa haysato, ayagaan dhibaatada isku haaya. Markaa runta idiin sheega, meeshii laysku dagaalo waa taagantihiin, waxa taagan waa dumar. Meeshii nin ku caytamaayo oo uu gabar ku caynaayo waxba galabsanin, waxa taagan oo lacagta u samaynayso waa dumar. Meeshii lagu ooyo gabar ninka dhibaateeyo oo nin dhibaateeyo gabar ooyeysa, waxa taagan oo ku qoslaysa waa dumar. Meeshii lagu nin khaniisa uu taagan yahay oo lagu magaciiseen, midda difaacaysa waa dumar. Meeshii diinta looga baxay oo diinta la caayayo, la aflagaadaynayo, waxa taagan oo uu qabiil ugu hiilanayso waa dumar. Marka waxa dabka iyo qoriga la isugu dhiibay oo aan dantooda aqoonin waa dumarka, in yaroo Ilaahay u naxariistay maahe. Way fahanteen? Haddii dumarku isku duubnaan lahaayeen oo dumarku isjeclaan lahaayeen oo dumarku hal weji lahaan lahaayeen, dumarku waxba lagama qaadeen, gabarna ooyeysan lama arkeen. Wax kastoo laydiin sheego idinka dhagahan, waa ka dhowhan tihiin, waa ka dhowhan tihiin. Hal example a idiin soo qaatay. Haddaan nin soo hadal qaado, nin haddaan raba anaa soo hadal qaadaya, laakiin diyaar uma ihi. Nin haddaan soo hadal qaado, 200 oo dumara iisoo galayso caayis. Sababta ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan sababta? Ma ii sheegi kartaan? Aniga markii aan 2001kii bilowgiisii, markii aan murugaysnaa oo murugadu i haysay, rag badan aan hore u aqoon jiray oo taleefanada iigu jira ayaa jira, taleefanada iigu jiri jiray oo aan maxaa la dhahaa isku qabiil ahayn, oo taleefanada iigu jiray oo dad magaciisa isku fiicnayn. Markii aan murugaysnaa oo aan iri muruga ay haysay, wax layla qabto, maalintaasaa iigu dambaysa, maalintaasaa raggaas iigu dambaysa. Ma fahmaysaa? Markuu raggu waa isjecel yihiin, ayagaa isjecel. Xaqiiqdii waxa meesha ku dhimanaya waa dumarka. Waxa meesha ku dhimanaya, waxa ku halaagmaya, waxa ku hoogaya waa dumarka waay. Markii gabadh ninka Soomaaliga, marka aad nin kale kala hadasho oo aad tiraahdo hebel iyo hebelba wax dhibaato igu sameeyey iyo caawi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ku caawinayn, kuma caawinayo, asuu kaa xigsanaya. Ma fahmaysaa? Marka dumarka markaad aad wax yar aad ku aragtaan dhaleeca, ha xaxaaginin dumar, dumarka ha xaxaaginina. Ma fahamteen, walaalahay qaali? Ya marka dumarkaa cadow isku ah, dumarkaa isliida, dumarkaa ismagaciiseeye, dumarkaa horumar isku ogoleen, dumarkaa isgarab istaagin, ayagaa qori dabal isugu dhiibaa, ayagaa laga dhex kaluumaystaa, ayagaa laysku diraa, ayagaa madaxa laysku geliyaa. Taas waa waxa jiro oo xaqiiqda oo jiro waayo, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Marka walaalahay qaali, waxaa waaye marar badan waxaa ina iri dumaroo dumarka iskugu roonaa waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaa waaye wax maqashaan, wax yar maahee, wax maqashaan. Marka walaalahay qaali, anigu sidii waan kugu dadaalayaa, sidii waan wax idiin tusinayaa, sidii waa walaalahay aan jeclahaa tihiin, laakiin saasaan waxaan kugu sheegaya, ama qaata ama ha qaadanayna, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Aniga inta i jecel a ka badan inta i necab, waana aqaanaa. By now waan aqaanaa, walaalahay qaali. Ya nin agtayda, nin Soomaali agtayda waxba uma yaalaan, walaalahay qaali, waxba uma yaalaan, wax u yaalla ma jiraan. Hadduu uu nabi iska soo dhigay, Nabi Khadar, agteeda waxba yaalaan, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Haddii uu taleefon message iisoo diro nin Soomaali, block baan saaraa. Heerkaasaa maraya, walaalahay qaali. Markii waxa waaye wax faa'iide ah ay leeyihiin hore uma arkin, wax wanaagana haddana ma ka sugaayo. Wallaahi cadiim, wallaahi cadiim, haddoo ay iisoo diraan message iisoo dhaco nin, maxaa dhahaa, nin uu yahay oo sheeko jilicsan ila soo aada, anoon jawaabin baa block saaraa. Marka uma baahni buuq iyo qaylo, uma baahni iyo magaciisi uma baahni. Meeshaan taaganahay qofka markuu gaarana Maskixiyan iyo qalbiyan iyo dareen meel meesha aan taagana. Qofku markuu taagan yahay, I'm not taking a bullshit. I'm not taking bullshit, no. Wallaahi cadiim, message hadduu nin iisoo diro dariiqa haddaan marayo, "Salaamu calaykum" wax ka dhaafsiisan ma dhaho. Hadduu message taleefanadeeda iisoo dirana, anoo u jawaabin baan block saaraa, because I'm not interested. I'm not interested in Somali. Wax wanaag uun ka sugaayo ma jirto. Markee ma arkin, hore uguma arkin, haddana kama sugaayo. 100 jeer aan kugu soo celceliyay, I'm a changed person, walaalahay qaali. I'm a changed person. Marka waxaa idinku waaninahay waxay tahay, walaalahay qaali, dab qorya idinka yaa la soo kindhiibin. Gabadhii afka kala furtana ha xaganina, hal tinoo meelaha ka muuqatana ha soo boodinina. Markee waxa adiga aad rabto aad sheegayso, aad u sheegayso walaasha, aduu ku dhaqan. Walaashiin Fahiimo waaye oo wanaaggii meesha ka wadaysa, waanada meesha ka wadaysa, marna aan joojinaynin. Ya nin alle iyo ninka isoo wacna block filo, block filo. Walaalahay qaali, gabdhayahow, isku roonaada, isku roonaada oo iscaawiya oo yaa laydinka dhex kaluumaysan oo qori dab ah yaa lasoo kindhiibin. Wallaahi bilaahi oo tallahi inaan laydinkala jeclayn, wallaahi inaan mid mid laga jeclayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Khayr baan idinkaga tegayaa. Is arag dambe xiise leh. Walaashin Fahim waaye. Dembigeenna Allaha dhaaf iyo kii waalidkeen iyo kiinaba. Bye.